Ma og tahay daawadaha sharafta lahow in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan makhluuqaadka la mid ahayn? Mise ma og tahay wax kasta oo qalbiga ku soo dhaca aadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku suurayn karin, sida in Ilaahay uu leeyahay makaan u gooni ah, ama aad suuraysato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay wax weyn oo weyn oo buuran? Haddaba haddii sidaasi ay qalbigaaga ku jirto, waxaad u baahan tahay in labada dhagood aad si fiican ugu furtid dhegaysiga casharkan kooban oo ka mid ah casharada caqiidada toosan ee Islaamka ee taxanaha ah ee ka socda Masjiduraxma oo loo yaqaan Masaajid Weyne ee degmada Caabudwaaq, oo uu akhrinayay Fadiilatu Sheekh Xasan Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaan Sheekh Xasan Omaar. Haddaba yaan hadal ku daalina daawadayaal, ku soo dhowaada casharkaasi kooban.
Qaybtii koowaad oo waxaan ku jirnaa ahayd ilaahiyaadka, waxaan soo qaadannay sifaadkii Ilaahay u waajibay saddex ka mid ah, alwujuud waalqidam waalbaqaa, saddexdaas ayaannu soo qaadannay. Hadda waxaanu halkan ka qaadanaynaa insha Allahu sifadii afraad oo ah wa mukhaalafatuhu tacaala lilxawaadisi. Ilaahay tilmaamaha u waajibay ee Ilaahay ku sifaysan yahay waxaa ka mid ah mukhaalafo, Ilaahay inuu khilaafsan yahay makhluuqa, inuu khilaafsan yahay, middaasaa Ilaahay u waajibtay. Khilaafsanidu marka waxaa weeye inuusan la mid ahayn, cadamu lmumaathala, inuusan Ilaahay la mid ahayn weeye makhluuqiisa, meelna uusan ka shabihin, sida Ilaahayba Qur'aankiisa uu ku sheegay: laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay la mid ma aha shayna la mid ma ahan, sida Ilaahayba uu u yidhi. Sidaasi la mid ah culimmaduna waxay u dejiyeen qaaciido arrintaa ku saabsan oo aayaddaa waafaqsan, oo waxay leeyihiin caqaa'idka masaa'isha ugu muhiimsan ama isugu imaanaya Ilaahay tilmaamihiisa barashadeedu waxaa weeye: kullu maa khadara bibaalika faallaahu bikhilaafi daalika. Kullu maa khadara bibaalika, wax kastoo qalbigaaga ku soo dhaca, faallaahu bikhilaafi daalika, arrinkaas Ilaahay waa khilaafsan yahay. Ilaahay cidna la mid ma aha, cidna ma matelo, cidna uma eka, cidna laguma shaabaho wey. Marka sifadaas mukhaalafada ah waa cidna la mid maaha markii lagu yidhi, ilaa 10 nooc oo mumaahaladu ay ku timaaddo yay sheegaan kitaabada oo culimmadu ay dhigaan. 10kaas wej midna Ilaahay makhluuqa kama shabaho, Ilaahay makhluuqa kama shabaho. Waxaan ku soo qaadanaynaa marka saan shalaba qayb ka mida u soo qaadanay gabayadii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan uu kaga warramayay sifadaas. Markuu marhayu wuxuu yidhi: jinniyo insiba waa khilaafsan yahoo, haddii kale waaba jeyshkood. Sidii dadka jir iyo dhiig ma lahoo, sidii axad meel ma joogsado. Jinaad iyo feero iyo dhinac iyo calool iyo bariyo joof ma leh. Jambayn iyo kor iyo hoos ma leh. Jaliil jaa hor iyo daba ma leh. Ilaah jismigeenna ha u dayinoo, haddii kale laysku jaangoobiyo. Gabaygaysaas marka meelo badan oo fasiraad u baahan baa ku jirta oo in dadkii loo fasiro u baahan. Ilaa marba haddii hadalku uu caqiido galo, xoogaa inuu cuslaadaa laga yaabaa oo dadka qaarkood uu dhibo ah horey aysan ka fahmin. Marka muhiimadda laakiin ay ku soo aruurayso waa tii Ilaahay sheegayoo: laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax looga jaangoosto iyo wax lagu qiyaaso midna ma leh. Waxba ha ku matelin marka, waxba ha ku matelin. Marka jinniyo insiba waa khilaafsan yahay buu ku yidhi. Jinniyo insiba waa khilaafsan yahay. Sidii dadkana jiir iyo dhiig ma leh Ilaahay. Dadku jiir iyo dhiig iyo waxay leeyihiin soo maaha, socod iyo fadhi iyo waxay leeyihiin tilmaamo badan oo ayaga jinsigooda ku badan bay leeyihiin. Tilmaamahaas ma lahan Ilaahay, jir iyo dhiig ma lahan buu yidhi. Sidii axad meel ma joogsado, sida makhluuqa oo kale makaan male wey. Gadaalna wuu ka faahfaahin doonaayo masalada makaanku waa midda ay culummadan mujasimada ama wahaabiyadu ay qabaanoo hadda zamankeennan wahaabiya la yidhaahdaa, waagii hore mujasimaa la dhihi jiray. Nimankaa wahaabiyada la yidhaahdo Culimmadooda in badanoo ka mida waa masale ay qabaan oo ah Ilaahay inuu jiha jiro oo makaan leeyahay iyo meelahaas ay ku tilmaamaan jihooyinka. Tii hadda markuu gabaygaan marinahayo waa arkaysaayo, tii aad buu u radinayaa, waana sida culummada ashaaciradu ay qabaanoo culammada ahlusunnati ay mareen. Wuxuu leeyahay jinaad iyo feero iyo dhinac iyo calool iyo bariyo joof male. Waa tilmaamihii makhluuqa ka soo socoyey oo Ilaahay ka nasahnaa. Jambayn iyo kor iyo hoos ma leh. Kor iyo hoos, Ilaahay kor buu naga jiraa, hoos buu jiraa, bidix iyo midig buu jiraa, midna ma leh asagu Ilaahay jiho ma leh. Isagu shayna jiha kama jiro, shayna Ilaahay jiha kama jiro, maxaa yeelay Ilaahay jihaba ma leh. Imaamu Daxaawi, imaamka la isna markuu ka hadlahayey waa kii lahaa laa taxwiihi jihaatu sittu ka saa'ir almubtadacaat. Imaamu Daxaawi waa a'immadii islaamka ee mutaqadimiinta ahaa ee salafu saalix ahaa. Kitaabkiisa caqiidada ah mashhuurka waxa uu ku sheegay in Ilaahay lixda jahaba ay ka nasahan tahay oo sida makhluuqa uusan jaha lahayn. Tii buu haddana ku socdaa gabaygaanoo Ilaahay jiho waa ka mustaxiil, halkaasuu jiraa Ilaahay lama yidhaahdo, waa mustaxiil weeye. Haddee warkii marka muxuu ku soo gabagabeeyey? Fiiri, Ilaah jismigeenna ha u daynoo haddii kale la isku jaango. Muhiimadduna waa intaas, laysa ka midli shayin wahuwa samiicu lbasiir. Jismigeenna ha uga qiyaas qaadanin. Nin weyn oo ka mid ah wadaaddahan hadda kuwa ugu waaweyn yaa wuxuu leeyahay, haa, haddaad dhahdeen kor ma jiro oo hoos ma jiro oo bidix ma jiro oo midig ma jiro, hadde xaggee jiraa buu yihi. Ma jiraad ka waddaan miyaa? Ma jiraad ka waddaan buu yidhi. Ma jirana kama wadnee, ee waxa la yidhaahdo kor iyo hoos iyo bidix iyo midig waxa yeesha waa makhluuqa ee Ilaahay ma aha. Waxa kor iyo hoos, bidix iyo midig, hore iyo gadaal laga fiirinayaa waa wixii la abuuray. Amaa Ilaahay laa taxwiihi jihaatu sit, lixda jihaba Ilaahay ma koobaan, waa ka nasahanya. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu jiri jiray lixdan jiho oon jirin buu jiri jiray, lixdan jihaba asagaa abuuray, marka waaba ka nasahan yahay. Makhluuqna lama garab dhigo oo laysa ka milihi shayin wahuwa samiicu albasiir wey. Ilaahay wax la miduhu oo la garab dhigahaya oo lala simahayaa ma jiraan. Marka weynaanta Alle marka laga hadlayo, ha u qaadanin weynaan inay tahay jismiyahoo wax ballaaran oo ballaaran oo ballaaran oo weyninka ka batay, ma ahan Ilaahay. Marka la leeyahay sarraynta Alle, sarraynta Alle wax jiha oo halkaa kore laga dayahayo oo halkaa kore jiha u ah oo deggan ma ahan. Marka la leeyahay wax kasta oo tilmaamahoo Ilaahay xaggiisa loo nisbaynayo, midda makhluuqa ma ahan, midda makhluuqa ma ahan, waa khilaafsan yahay. Laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu albasiir. Marka sifadaas mukhaalafadu aayaddaasi ku fadhidaa. Wax walba ood adugu aad qiyaasi kartana Ilaahay waa ka wen yahay, waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Maantana insha Allahu tacaala darsigu intaasuu noogu joogaya. Allah na waafajiya caqiidada, Allah noo hagaajiyo. Sala Allahu calaa sayidina.
Casharadani kooban ee taxanaha ah ee caqiidada Islaamka ayaa qayb weyn ka qaadan doona ahmiyadda caqiidada ay u leedahay diinta toosan ee Islaamka iyo sidoo kale muslimiinta. Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.